Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu, daawadayaal, waxaa sii baxaysa 17-ka bisha sagaalaad sanadda 2021. Waxaa soo gelaysa Sabti, 18-ka bisha sagaalaad sanadda 2021. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhagartii iyo weliba inqilaabkii afgembiga ula maaganaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ka daran isaga lagu sameeyey, maamul goboleedyadii oo uu qaarkood ku tashanayay oo dhabarka u jeediyey, iyo awooddii oo ay si toosa uga maroqsadeen, iyaga oo weliba suuro gelinaya, daawadayaal, xilka dhimistii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey, iyaga oo si toosa u yeelanaya kulan ay iska tuureen amaba ay daaqadda ka saareen gebi ahaanba Maxamed Xuseen Rooble Maxamed oo intii uu ku mashquulsanaa filada iyo Madaxweyne Farmaajo xagga dambe laga qaniinay. Sidoo kalena, daawadayaal, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo xaaladda Soomaaliya maanta ka fadhiistay. Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka dalkeena Soomaaliya ee NISA, haatanna la taliyaha amniga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta lagu hakiyey magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo weliba buuq iyo sawaxan arrintaasi ka dhashay oo ku kalifay dowladda dalka Jabuuti in ay taliyaha iyo weliba dad shacaba oo la socday in ay u celiso dalka Turkiga. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan soo gudagelin ka hor wararkan, waxaan idinka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan. Sidoo kalena, daawadayaal, hooyadan inaa caawisaan ayaanu idinka codsananaa.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa maamadaas inaa caawiso. Maamadaas maamo waxa weeyaan iyadoo dhibaateysan liigu yeeray, gabadheedaa la joogto, waxay haysata malaha. Noloshooda haddaad aragtay adaaba argagaxayo. Deemo waa lagu leeyahay, dhakhtaray u baahan tahay, dhiig kar, sokor, neerfo, gacani lugtaas waa eber. Ummadaas muslimiinta qof walba wuxuu awoodo, walaalayaal, ha kusoo caawiyo maamadaas.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo aan waxba dhaamin hooyooyinkeena dhalay, islamarkaana dhibla-aanayna dhashay. Daawadayaal, waa hooyo Soomaaliyeed oo nooga baahan garab istaag iyo caawin. Lambarkeedu shaashada ayuu ku qoran yahay. Magaceeduna waa Zahra Maxamed Xasan, ku nool magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo. Waa hooyo aan afkeeda ku hadli karin, islamarkaana baahiyaheeda aan ku gudbi karin. Lug iyo gacan ayaa waa hore dhacday, daawadayaal, ay naafo ka tahay. Waxay u baahan tahay daryeel caafimaad, waxay cuntay, waxay ku noolaato. Daawadayaal, fadlan wixii aad awooddo ugu dir lambarkaas. Wax kastoo aad awooddo u dir, daawade, si markaasi dabiibkeeda iyo weliba nolosheeda intaba ugu adeegsato, adiguna aad u heshid ajar iyo xasanaad. Waad wici kartaan lambarkeeda. Dabcan gabar ay dhashay ayaad ka qaban doonta. Qofkii video call rabana si uu u helo cadeymo dheeriya wuu wici karaa, daawadayaal. Waa tahay, aynu u gudagalna wararkeena. Aynu ku horeynaya Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii xilkiisa la dhimay ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu muuqdaa inuu waddada guuldarrada cagta saaray kadib markii maamul goboleedyadu ay ku sameeyeen wixii uu la maaganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku sameeyo, taasoo ahayd inqilaab, afduub iyo weliba afgembi ka dhanaa madaxweynaha oo maalmahanba ka shaqaynayay. Xilka qaadista saraakiil iyo wasiiro aan loo dirsan iyo magacaabista kuwo hor leh waxay ahayd waxaa dhaba taa ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble toddobaadkii ugu dambeeyey uu qaadayay. Maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu sii qaadayay tallaabo kac karantii hore amaba aada uga duwan, daawadayaal, taasoo shacabka Soomaaliyeed keentay inay gebi ahaanba taageeradiisi ay lumiyaan, islamarkaana dhaliil iyo dhaleecayn aada u culus ay u diraan. Arrimaha uu ku murmursoonaya ayaa waxay ahayd kiiska Ikraan Tahliil, iyadoo markii dambe uu gaaray ra-iisul wasaaruhu in uu gebi ahaanba madaxtooyada bajetkii, xitaa dhaqaalihii wax lagu kala socodsiinayey ee sida maalinlaha madaxtooyada u baahnayd, in uu rooseeyo ama uu joojiyo, daawadayaal, taasoo keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya shalay uu soo saaro waraaqo uu sheegayo inuu gebi ahaanba awoodiisa dhimay ra-iisul wasaaraha, wixii hadda ka dambeeyana uusan wax shaqo ah samayn karin oo xilka qaadis iyo magacaabisa, dalkuna aadayo arrin uu aadayo ama uu u jeesanayo dhinaca doorashada un keliya, wasiiraduna ay awoodooda leeyihiin iyadoo aan cidna waxba ka qaadi karin. Taasi waxay keentay, daawadayaal, durbadii maamul goboleedyada qaarkood inay si dadban u taageeraan ra-iisul wasaaraha, balse shir ay yeesheen oo saacado dheer qaatay kadib xagga taleefonkan ay ku wada hadlayeen ayaa xalay waxaa kasoo baxay warmartiyeed aan inaba caadi ahayn. Daawadayaal, warmartiyeedka ayaa wuxuu ahaa sidan: Madaxda shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa xaaladda cakiran ee khilaafka madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ka soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah kadib markii ay isku yimaadeen shir fogaan arag ah. Qoraal ay si wadajir ah ay u soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaana u qornaa sidan: war-saxaafadeed madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gariin, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa khadka taleefonka xalay ku wada hadlay, waxayna uga hadleen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka xun yihiin, ayaa layidhi, khilaafka soo noqnoqonaya ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah mid aan u adeegeyn danta qaran, horseedi karina xasilooni darro amni iyo dib u dhac dowladnimada dalka Soomaaliya ee xilligan kala guurka ah. Sidaa darteed, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobada soo socda. Kow, in dhammaan wixii khilaafaad ah lagu xaliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helidda khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ee dalkeena Soomaaliya. Labo, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii ay horey u gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah 17-kii Sebtembar 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agost 2021, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeysay madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududeynayo qabsoomida doorashada. Saddex, in xaaladda baaritaan ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka, iyada oo loo madax banaaneynayo hay-adaha ku shaqada leh arrinkaas. Afar, madaxweyneyaashu waxay ugu baaqayaan guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashada ee labada heer ee FIT iyo SEIT inay waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan habraacyada doorashada ee la saxiixay 2000 2021 ee Agost 22-keedii. Shan, madaxweyneyaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu baaqayaan in laga wada shaqeeyo, in laga wada qayb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabad ah, si dalku u helo horumar dhinac kasta ah. Lix, madaxweynayaasha waxay beesha caalamka ka codsanayaan inay dedejiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashada. Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garowe 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar 2021 si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomida doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka. Dhammaan qoraalada dhinacyadu ay soo saareen ayaa dhowr arrimood laga arki karay haddaan idiin soo kokoobno, daawadayaal. Kow, waxay qabsadeen shir ayay qabsanayaan 21-ka ilaa 23-ka Sebtembar oo isbuuca soo aadana, oo shirkaasi waa ka maran yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si kale waxay u direen fariin guddiyada FIT iyo SEIT ee heer federaal ee guddiyada doorashada, sida uu madaxweynuhu qoraalkiisi xalay ku xusay uu soo saarayay ee ahaa in guddiyada, maadaama guddiyada la dhamaystiray, wasaaraduhu ay awood u leeyihiin in ay arrimaha doorashada dardargeliyaan oo ay keligood wataan. Sidoo kale arrintaasi waxay muujinaysaa in baaqay u diraan guddiyadii, ra-iisul wasaarihina gebi ahaanba aysan ku casuumin gogashaas oo ay ayagu si gooni ay u wada tashtaan. In hore Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maadaama laga saaray xaaladda doorasho ee dalka, haddana inay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay kasii tuureen, waxaana la dhihi karaa awood dhimistii madaxweynaha ayay toos ficil uga dhigeen oo ay ka dhabeeyeen, daawadayaal. Arrinta xasaasigan waxay tahay, madaxweyne Farmaajo saddex maamul goboleed ayaa meesha u fadhisee iyo laba mucaarad oo Deni oo isaguna musharaxe. Rooblow yaa kuu fadhi doona weeyaan haddaa mar adigiina waxa weeyaan daaqadda lagaa tuuray oo lagaa saaray, madaxweynuhuna xildhimis kugu sameeyey, raggii ha ku taageeraan uu islahaa, gaar ahaan Deni iyo Madoobena ay waxa weeyaan meel cidlaa uga dhaqaaqeen. Hawshiisu waa dhan tahay, halkaas ayay ku dhan tahay, daawadayaal. Marka arrintaas inqilaab ayaa lagu sameeyey, xaggana madaxweyne Farmaajo ku sugaya, xaggana dowlad goboleedyadii ayaa go'aan ka qaatay. Intaana waxaa sii dheer, beesha caalamka uu islahaa awal aday kula jirsan doontaa, kula safan doontaa, ayaa haatan iyaduna u muuqata inay fahmeen qorshaha iyo ujeedada uu leeyahay inaysan ahayn in dalka uu doorasho geliyo, sidoo kalena uusan rabin Ikraan Tahliil inay cadaalad hesho, balse muddo kordhisiimo inuu sameeyo uu rabo oo dalka sidaa uu khalkhal ugu gelinayo. Waa tahay, daawadayaal. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahna la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa isagoo safar usoo aha dalkeena hooyo waxaa lagu qabtay, daawadayaal, ama lagu hakiyey diyaaradiisii iyo weliba dad rakaab oo saarnaa iyo isagaba dalkeena labaad ee hooyo, Jabuuti. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo cabsi weyn ka qaba mashruucii beenta ahaa ee Ikraan Tahliil ee uu suuqa geliyey inuu soo afjarmi doono maalinka beri ah oo taariikhdu ahayd ay ahaan doonto 18-ka bisha, in uu markaasi sameeyey iskuday weyn, taasoo ah in dowladda Jabuuti, walow uu madaxweynihii xanuunsanayo, sida xaaladiisa lagu soo waramayo caafimaad lala tacaalayo, islamarkaana dalka dibadiisa uu jiro, haddana in maamulkii qeybihii kale ee wasiiradii iyo madaxdii ay kala shaqeeyeen in Fahad Yaasiin arrintiisa la galo, islamarkaana laga baajiyo safarka uusan imaan Muqdisho. Haddaba daawadayaal, qorshahaas ayaa u muuqanayay mid hirgalay, balse shacab Soomaaliyeed oo aada u badan oo rakaab ahaa ka yimid Turkiga ayaa lugooyo aada u culus loo geystay. Fahad Yaasiin arrintiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay haysatay baraha bulshada iyo weliba dhammaan warbaahinada Soomaaliyeed.
Kuwaasoo qaadaa dhigayay arrinta Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxay goor sii horeysay oo maanta ah gelinkii dambe ay dowladda federaalk ee Soomaaliya shaacisay, boggeeda rasmigaana ku shaacisay in Fahad Yaasiin ay dowladda dalka Jabuuti ka hor istaagtay safar uu watay, kaas oo ku imaan lahaa dalka hooyo. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa kala hadashay, daawadayaal, oo dhowr hadallo oo kala gedisan wasiiradeedu ay ka soo baxeen. Haddii aynu eegno hadalladeeda, waxaa ka mid ahaa dowladda Jabuuti inay sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn arrinta Fahad duulimaadkiisa. Wuxuu ahaa, ayay dhaheen, mid transit ah oo transit ku maraya dalka Jabuuti, islamarkaana Muqdisho ee ku socda. Muqdisho ayaana laga diiday. Annaga wax faragelin ah kuma lihin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Elias Dawaale ayaa arrintaas sheegay. Sidoo kale, daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa goor sii horeysay sheegay in dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda, kadib xasarad iyo buuq aad u badan oo arrintan ka dhalatay, in ay u direen rakaabkii diyaaradda saarnaa iyo Fahad Yaasiin oo iyo ilaaladiisi oo ku jira in dalka Turkiga loo celiyey, sababa uu ku sheegay inay cilad farsamo ay timid oo dhanka diyaaradda ah. Balse dadka Soomaaliyeed waxay isweydiiyeen, haddii mar diyaaraddu ciladaysan tahay, diyaaradda Jabuuti joogta oo Soomaaliya cirifkeeda kale ah, sideebay markaasi u imaan weysay Muqdisho, balse Turkiga oo masaafo aada u dheer, qaarad ka qaarad ay tahay inay goyso, ay u tegi kartaa ama ugu duuli kartaa, oo yaaba caafimaad qabkaa siinaya ku simaya? Laakiin xogihii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan, daawadayaal, in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu xiray xarig lagu hor istaagayo arrinta Fahad Yaasiin qorshihiisa safarka ah, taas oo ku guuldaraystay. Daawadayaal, Fahad Yaasiin ayaa sawiro kasoo muuqday isagoo oo sharaab cabaya, gaar ahaana fadhiya qeybta VIP da ee garoonka markaasi lagu hakiyey, balse aan wax markaasi culaysa aan dareensanayn. Si kastoo ahaataba, shacabkii Soomaaliyeed iyo weliba madaxdii uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin ayaa la lugooyey, waxaana isla galabta galinkii dambe u duuleen dalka Turkiga, kaasoo ay caawi joogaan. Ujeedada ugu weyn ayaa waxay tahay mucaaradku si beentii ay maalmaha u wadeen ee u amleynayeen ay markaasi aan loo fashilin britole inay baajiyaan Fahad Yaasiin ayaa ujeedkooda ugu weyn u ahaa. Warar lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya isla caawaba inuu soo qaadan doono nasasho kadib diyaarad si deg deg ah si uu ugu imaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, halka warar kalena ay sheegayaan inuu beri salaadii diyaarad toosa uu soo raaci doono, u raaci doono magaalada Muqdisho. Daawadayaal, wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in la rabay in Fahad Yaasiin haddii ay u suurta gasho in aan arrintiisa arrin ee laga hadlo aysan noqonoo shib ay isla noqoto, in la khaarijiyo, kadib xabsi Jabuutiya in la dhigo, ee ka gadaalna lagu wareejiyo sirdoon Imaaraat Carabta ah, kuwaasoo ku sugan gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana meel uu jaani cirib dhigay la waayo. Xogaha qaarkood ayaa sidaa sheegayay oo inuu Ilaahay ka badbaadiyay dhagartaas ayayba wararka qaarkood ku waramayaan. Sidoo kalena, daawadayaal, Ingiriiska oo watay qorshe uu markaasi ra-iisul wasaare Rooble kala shaqeynayo, loona malaynayo dhammaan afgembigan iyo inqilaabka dalkeena ka socda ee hadda fashilmay. Rooble caawa cidna ma hayo, meel cidla ayuu keligii taagan yahay. Maamul goboleedyadu isku haleynaya ma hayo, gooni ayay u istaageen. Madaxweyne ma hayo, madaxweynihii xal go'aan ka gaaray. Ciidamadii qaranka ma hayo. Beesha caalamku isku haley jirayna qaswada inuu yahay ayay arkeen, oo beesha caalamka gudaha wadanka maanta bayaan ayay kasoo saareen, waxayna dhaheen ha laga daayo doorashada iyo dalka ee dhibaatada ha laga daayo, shacabkii aan la khalkhalin, oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha way ugu baaqeen. Arrintii Ikraan Tahliil siyaasadeynayana waa lagu fahmay, waxaa la yidhi hay-adaha garsoorka loo daayo. Haddaba Rooble oo rafashadii ugu dambeysay ku jira ayaa, daawadayaal, dhammaan wuxuu gabay dhinacyadaas ayuu waayey. Sidoo kalena Ingiriiska oo rabay in madaxweyne Farmaajo la cadaadiyo, islamarkaana golaha markaasi ammaanka ee Qaramada Midoobay hordhigay kulan deg dega ayaa kulankii laisugu yimid, balse war saxaafadeed weli kama uusan soo bixin. Daawadayaal, gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa kulankaas iyo waxa kasoo baxa. Qodobkaas ayaa warkan ugu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga, sida iyo nabaadiino.